Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha ka taagan saddexda gobol ee Jubbaland. Kulankan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ku nool saddexda gobol ay soo wajahday abaar baahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, oo warbaahinta siiyey warbixin dheer uu kaga hadlayay xaaladda abaaraha gobolka Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, ayaa sheegay in xilligan goboladaas ay ka jirto abaar saameysay dadka iyo dunyada. Geesta kale, wasiirka ayaa sheegay in guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ay qaaladhaan u dirayaan dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo hay-adaha caawiya dadka ay soo food saartay arrimaha bini'aadanimada, wuxuuna ugu baaqay in ay gurmad degdeg ah gaarsiiyeen dadkaas.
Dhow u wada shaqaynaynay in muddo ah, waxayna isla qiyaasnay estimateka dadka maanta aada dhibaatadu u samaysay ee ka kooban saddexdaa gobol, dadkaas inuu gaarayo ilaa 1.5 milyan iyo duunyadoodii, dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo duunye ahaanba, inay si toosa abaartu ay u saamaysay. Waxaa falaqeyn ka bacdi guddigu go-aan ku gaaray qodobada soo socda. Guddigu wuxuu go-aan ku gaaray inuu qayladhaan u sameeyo dadka halka malyan iyo bartaga ah, codsi deg deg ah inay u gaarsiiyaan dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, hay-adaha gargaarka ee gaar ahaan arrimaha humanitarianka ka shaqeeya, ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiyey. Abiilkaas guddigu wuxuu u jeedinayaa intaas in ay ummaddaa wixii loo kari karo in si deg dega loola soo gaaro. Maanta xaaladda ay ku jiraan waa ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna. Waxay sugayaanna waxa weeye dadka mas-uuliyiinta oo aan tiriyey ee ugu horeyso dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Waxaan ka codsannay qodobkaas dadka halkaa marya barya deg deg ah in lala soo gaaro. Qodobka labaad, wuxuu guddigu arkay meelaha siday u kala daran yihiin. Haddaan ka soo qaado gobolka Gedo, abaartu waxay aada u samaysay degmooyinka Garbaharey ama deegaanada, degmo walba markaan sheegno deegaanada la xiriira, degmada Garbaharey, degmada Baardheere iyo degmada Ceelwa. Marka degmo la leeyahay, marka deegaanku waa ballaaran yahay, intaasoo tuulo, 50 tuulo, 70 tuulo, 60 tuulo ay ka kooban yihiin. Bilxaqiiqa waxaa ka jira abaar. Abaarna waa tii Ilaahay laga baryi jiray, col iyo abaar baa laga ducaysan jiray, labadaba waa hayaan. Haddana waxaa yimid col kaleeto oo la yidhaahdo COVID-19. Gobolkaa marka ereyadaas ayaa ugu daran. Markii aanu samaynay qiimeyntii iyo baaristii, guddigu isla sidoo kale wuxuu xaqiijiyey gobolka Jubbada Dhexe in iyadana masiibadaas ay saameysay deegaanada, gaar ahaan degmooyinka gobolka ugu daran ee Jubbada Dhexe ee deegaanada degmooyinkaas ay hoos yimaadaan. Degmooyinku waxa weeye Salagle iyo Bu'aale, halkaasoo ay runtii iyaguna warihii qalaleen. Guddigu wuxuu kaloo xaqiijiyey degmooyinka gobolka Jubbada Hoose inay dhibaatadu iyadana abaartu samaysay, sida deegaanada hoos yimaada degmooyinka Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kismaayo. Dhammaan degmooyinkaas waxaanu kale oo xaqiijinay inay dadkii meeshii ay naf bidaanba isu guurguurayaan, Garbaharey ka soo guurayaan, Jubbada Dhexe ka guurayaan, ay u guurayaan meelaha Jubbada Hoose sida Afmadow oo kaleeto oo iyaguna hadda qalalay.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.